Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad si toosa nooga daawanaysaan warbaahinta Soomaalida Ogaadeenya ee ka howlgasha wadankan Canada. Waxaa maanta gabagaboobay shirkii wadatashiga xubnaha jaaliyadaha Canada, shirkaas oo socday muddo 3 maalmood ah oo bilowday maalintii Axaddii, maalintii hadal halmaan kuma jiro oo bilowday maalintii Jimcaha, wuxuuna soo gabagaboobay maanta. Shirkan waxaa kasoo qayb galay dhammaan jaaliyadaha ka howlgala wadanka Canada. Waxaa garabkayga midig taagan gudoomiyaha jaaliyadda Winnipeg, Cabdinaasir, gudoomiyaha jaaliyadda Ottawa, Liban, gudoomiyaha jaaliyadda magaalada Edmonton, Cabdinaasir, iyo gudoomiyaha jaaliyadda Kitchener ee mudane Sheekh Aadan. Kusoo dhawaada warbaahinta Soomaalida Ogaade.
Jazaakum Allahu khayran. Waan ku dhownahay maaragtay shirkana lagu casuumay oo maaragtay meelo dheer fogfog oo naga imaaday. Sida anigoo kale, waxaan ka imid meel ii jirta 1400 kilomitir u jirta magaaladan, waana ku faraxsanahay.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsan tahay, aad baa u wada mahadsantihiin shirka ka howlgalay magaalada Edmonton. Inkastoo ka yimid magaalada Ottawa la yidhaahdo, marka aad baa ugu mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay, Cabdiraxmaan, waana dhownahay.
Aad baad umahadsantahay, waa dhownahay.
Aniguna sidoo kale waa idiin mahad celinaya waqtiga fiican ee aadna siiseen. Muddo 3 maalmood waxaad u fadhideen shir ayaad u fadhideen halkan. Shirkaasna wuxuu ahaa shirkii wadatashiga xubnaha jaaliyadaha Canada. Sideed u aragtay, Sheekh Aadan, shirkani qaabkii uu u dhacay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u aragnaa shirkani inuu oo si fiican u dhacay, shir guulla uu ku dhammaaday, inuu yahay shir jabhadda wax ku ool ah oo wax badan u tarhaya inuu yahay, oo midho badan keenay oo horumar badan ku biiriyey, aadna u wanaagsan, isuguna yimaadeen mas-uuliyiin fara badan iyo dad fara badan oo kaadiriin ah oo waxgarad isugu yimaadeen, jabhaddana horumar fiican u keenahaya iyo tayo wanaagsan iyo waxqabad wanaagsan u keenahaya, fikrado fiifiicanna ay kasoo baxeen.
Waa hagaag, aad baa umahadsantahay. Guddoomiye Galaal, waxaad ahayd guddoomiyihii martigeliyey shirkan wadatashiga xubnaha jaaliyadaha Canada. Siduu shirkan idinku qabsamay?
Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Shirkani si fiican buu u qabsoomay. Gaar ahaan aad baan uga mahad celinayaa martida guddidan ee ka yimid bariga Canada iyo bartamaha Canada. Annagu haddaan reer Edmonton, aniga iyo tiimkayga la shaqaynayay, alxamdulilah rabbi caalamiin, waxaan ku faraxsannahay maanta inuu shirka si fiican noogu qabsoomay oo 3 beri soo socday oo maanta hadda noo dhammaaday. Hadda saacaddu waxaad kusii socotaa 10-kii habeennimo. Labada habeen ugu dambeysay maanan hurdo fiican helin xaqiiqadii. Habeen walba waxaanu kabtan ka baxaynay xilli aad u dambaysa, aroortiina waana soo kalahaynay, gaar ahaan qolanadii guddiga tiimka ahayd. Marka waxaan ku faraxsanahay wixii 3 beri soo socotay aan usoo jeednay eenu waqtiga dheergelin inuu maanta si fiican noogu soo dhammaaday, oon rajaynaya wax dhaxal kale noqon doono mustaqbalka, insha Allah.
Liban, meel fog baad ka timid, in ka badan 300,000, 3000 oo kilomitr. Seed u aragtaa shirkan maanta ka dhacay ee kusoo gabagaboobay magaalada Edmonton?
Si fiican baan u arkaa, si fiican buu u dhacay, wax badan baan ka baranay, marka si fiican baan u arkaa.
Waa hagaag. Guddoomiye Cabdinaasir, maxaad is leedahay shirkan maanta soo gabagaboobay wuu kasoo bixi doonaa?
Waa su-aal fiican. Waxaan ka nimid meel aada u fog, umaanan imid halkan inaan maaragtay wax micnolaan u imaano. Waxaan u imid maaragtay danta guud ee qadiyadda Ogaadenia. Shirkanna waa shir ku saabsan qadiyadda Ogaadenia, wuxuuna ahaa mid maaragtay fikrad fiican oo isku keeneen xubnaha ka wada howlgala Canada dhan dhammaantood, oyna ku qanceen kuna gabagaboobay gool maaragtay. Waana soo dhaweynaya, waana ugu mahad celinaya xubnihii ka qayb qaatay iyo madaxda maaragtay shirkan suuragelisay. Jazaakum Allahu khayran.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii baynu gelaynaa. Guddoomiye Galaal, maxaa ka soo baxay shirka wadatashiga xubnaha jaaliyadaha Canada?
Cabdiraxmaan, waad fiican tahay, su-aal fiican weeyaan. Wax fiican baa ka soo baxay. Wixii ka soo baxay oo details hadda la wadaagi mahayo warbaahinta, oo waa iska arrimaha maxaa la yihahdaa farsamo la wadaagi mahayo hadda warbaahinta, laakiin waxaa kaliya hadda qoladii warbaahinta in la wadaagi kara waxaa weeyaan wixii aan ka filayn inuu ka soo baxay.
Wixii aan ka filanay oo ahaa saddexdaa beri, waqtiga aan gelinay iyo dadaalka aanu gelinay iyo dhaqaalihii aan gelinay markii la qiimeeyo, war ma ka soo bixi kara haddaad su-aashaa weydiiso? Waxaa wixii u qalma ama kasi fiican baa ka soo baxay. Insha Allahu tacaala waxaan gaarnay yoolka aan lahayn. Insha Allahu tacaala wixii ka soo baxayna waxaan u gudbin doonaa meelihii aan ugu talagalay, insha Allahu tacaala. Marka waad mahadsantihin.
Aad baan idinku mahad celinayaa afarta guddoomiye ee jaaliyadaha Canada. Waa anigoo Cabdiraxmaan Sheekha oo maalmahanba si toosa idinku soo tabinayay warbaahinta iyo shirku siduu u dhacay. Shirkii wuxuu kusoo gabagaboobay magaalada Edmonton ee xarunta ah ee gobolka Alberta. Shirkan haddaba waxaa laga soo saaray baaq. Baaqaas iyo warbixinooyin ayaa si toosa looga soo saaray. Baaqa iyo warbixinooyin waxaa si toosa ugala socotaan warbaahinta Soomaalida Ogaadeenya. Waa anigoo ah Cabdiraxmaan Sheekh, magaalada Edmonton, dalka Canada.